يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
Alxamdu lilah asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, waa darsigeennii 16aad, 17aad, kitaabkeenna siira alfusuul fi siirati rasuul ee duruusteeni taxanahay. Waxau sheekhu raximahullah inoo soo tilmaamay ama darsigeennii hore uu ku joogay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay khasawaad iyo duulimaado, yacnaa waxa weeye yaryar, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam istidlaacaad uu u diray xowla almadiina. Qaala sheekh raximah llah: faslun taxwiilu lqiblati wa fardi asawm. Waxaa dhacdooyinkii dhacay ka mid ah sanadadaa hore nebiga calayh salaatu wasalaam Madiine uu ku sugnaaday, taxwiilu lqiblati, qibladii in la rogay oo la bedelay, wa fardi sawm, iyo soomkii la farad yeelay, iyo farad yeelidii soomka. Qiblada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu muddo dheer u tukanayey Baytulmaqdis, waxaana nebigu uu jeclaa sala allahu calayh wasalam in loo bedelo oo loo duwo xagga alkacba, Baytullahi alxaraam. Dicaayaad badanna yahuudi way furtay oo ay yidhaahdeen waxa weeye hadduu dee nebi yahay oo diin mustaqil oo madax bannaan dee uu la yimid, dee maa qiblo gaara loo sameeyo, oo qiblo gaara muu yeesho, maxaa taayada u jeediyey? Marka rasuulku in badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnaa ka rajeeyey Ilahay inuu bedelo oo qiblada uu ka bedelo. Allah waa ka qur-aanka ku sheegay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ilaahay wuxuu yidhi: waan arkaynaa gedgadoonka wejigaaga aad u gedgadiyeyso xagga samada, digoo rajaynaya inuu khabar kaaga yimaado. Waxaanu kuu jeedin doonaa qiblo aad raalli ka tahay ee wejigaaga u jeedi xagga masjidulxaramka. Wa fii shacbaana min hadihi sana, bishii Shacbaan ee isla sanadkaa ka mida, sanadkii waxa weeyaan labaad ee nebigu calayh isalaatu wasalaam bucuusta uu diray ayaa sheekhu u jeedaa raximah llah, asana athaaniya ayaa xuwilat ilqibla, qibladii loo jeediyey min beyt ilmaqdis laga jeediyey Baytulmaqdis ila alkacbati, kacbadana loo jeediyey. Wadalika calaa ra's, waxaanay ahayd xilligaa la bedelay 16 shahran, 16 bilood madaxood. 16 bilood markii ka soo wareegeen ayaa qibladii la bedelay. Min maqdamihi laga bilaabo markuu soo galay nebigu almadiinata, magaalada Madiina, waa sanad iyo 4 bilood, sanadkii labaad dhexdiisa markaa weye. Wa qiila 17 shahranna waa la yidhi. Wa humaa labada qowlba fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim bay ku yaallaan buuri sheekhu. Oo xadiidka Baraa ibnu Caazib baa u daliil ah in yacnaa saxaabada 17na ay wariyeen, 16na ay wariyeen, laakiin waa farqigu waa bil weeyaan. Hase yeeshee sanad iyo dheeraad inay ahayd cidna iskuma diidana. Wa kaana awala man sallaa ilayha, ciddii u horreysay xagga kacbada u tukatay wuxuu ahaa Abu Saciid bin Almucalla iyo wa saaxibun lahu, saaxiib uu lahaa Abu Saciid, kamaa rawaahu Nasaa'i, sida Nasaa-i uu ka wariyey kitaabkiisa Asunan Alkubra, kitaabu tafsiir mise qazawaat, labadaa mid be, xadiidka 770, 400 iyo waxa weya marka kun iyo waxaan ujeedaa 11,000 1104. Kashfu Sataarka Bazaar sidoo kale wuxuu ku wariyey 419. Dabaraanina.
Kitaabkiisa Almucjam Alkabiir, mujalladka 22aad, xadiidka 770. Laakiin waa daciif xadiidkani, oo inuu yahay Abu Saciid Ibn Almucalla inuu yahay ninkii u horreeyey xaggaa u tukada waa qisa daciifa. Sanadkeeda waxaa ku jira Marwan bin Cuthmaan, fii sanadiha Marwan bin Cuthmaan. Marka xadiidku waa daciif, walow rawaa jamc min ahli ilcilm, walow culimo badan badi ha warisa, lakin waa daciif, oo waa min riwaayati Khalid ibn Leyth, Khalid bin Leyth, riwaayat Leyth can Khalid ibn Yaziid can ibn Abi Hilaal can Marwan ibn Cuthmaan ibn Cubayd ibn Xunayn can Abi Saciid bin Almucalla. Wadalika waxay ahayd annaa samicnaa inaanu maqalnay buu ihi Abu Saciid rasuul Allahi, rasuulka alloo yakhdubu nnaas, dadka u khudbadaynaya, wayatluu calayhim, ku akhriyaya taxwiila alqiblati, qiblada bedelideedii. Faqultu lisaaxibii, saaxiibkay baan ku idhi: tacaal, kaale, nusalli ragcatayn, laba ragcadood aan u tukanno, aan tukanno, fanakuuna aan noqono awal man sallaa, qofkii u horreeye u tukada, ilayha, kacbada xaggeeda. Fatawaaraynaa, waanu isqarinay, wasallaynaa ilayha, xaggeedana waanu u tukanay. Taanu yaro dhuumanay baanu gaar u tukano, kaasaan xagga kacbada u tukanay buuhi. Uma nazla rasuul deedna rasuulka alla mimbarkii buu ka soo degay, fasallaa, wuxuu u tukiyey binnaasi, dadkii, adduhra, duhurkii buu tukiyey yowmaidin, maalintaas. Laakiin waa daciif riwaayadani. Riwaayaadku waxay ku ansaxeen in nabiga calayh isalaatu wasalaam salaad subax uu saxaabada u tukiyey naxwa beyt, naxwa alkacba. Dabeedna saxaabi la soo tukaday rasuulka inuu soo maray saxaabe ku tukanaysaa waxa weeyaan Masjidu Quba, Masjidu Quba ku tukanayso. Dabeetana rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ku yihi saxaabigii: rasuulkan la soo tukaday, kacbadiina qibladiina waa la bedelay, xagga kacbada loo jeediyey. Saxaabadii iyagoo rukuucsan bay wareegeen, fastadaaruu, way wareegeen, dabeedna xaggii kacbada ayay u jeesteen. Marka masaajid kastaaba dee waktigii hore masaajidadii Madiine laga dhisay ee sana aluula min alhijra la dhisay, dee Baytulmaqdisna waa u jeedeen. Markii dambena kacbada ayaa loo jeestay qibladii. Marka culamadu waxay dhahdeen dee dadka qaar masjidu qiblateynka ay gaar u sheegaan wax ku soo arooray ma jiro. Adi jaraale waqtiga xajka la tago dadku waxay yanaa ay aad ku weydiinayaan masjidulqiblatayn mee, war masjidu laba qiblatayn dee uu ahaa masaajidka nebigu marbaa dee loo jeeday, u jeeday dee qibladiisu ilaa Bayt almaqdis oo loo tukanay, kaana yusallii ilaa Bayt almaqdis. Markii dambena sallaa ila alkacba alayh salatu wasalaam. Ay masjidna saasun buu ahaa oo dee dhisnaa intii Baytulmaqdis loo jeeday. Kacbada markii loo jeestay kadib wixii masjid la dhisay isagu dee kacbadu u jeeday, laakiin masaajidadii ka horreeyey kacbada intaan qiblo laga dhigin dee Baytulmaqdisna qiblay ku lahaayeen, markii dambena kacbaday qiblo ku yeesheen. Wa furida soomu Ramadaana, sanadka waxaa la faral yeelay bisha Ramadaan soomkeedii. Wa furidat liajlihi, soomka aawadiina waxaa loo faral yeelay zakaatu lfitri, zakaatulfitrigaa la faral yeelay in la bixiyo qablahu, yanaa soomka intaanu dhammaan ka hor, biyowmin, hal maalin, qablahu yani qabla intihaai soom. Markaa zakaatulfitriga wuxuu u jeedaa sheekhu ishaaraya xadiidka Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ee uu yihi nebigu wuxuu faral yeelay zakaata alfitri cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiir min almuslimiin, saacan min burin, saacan min طacaam. Marka waxaanu Cabdillaahi sheegay inay bixin jireen ciidda ka hor biyowm aw biyowmeyn, biyowm aw biyowmeyn, maalin ama laba maalmood ka hor. Qaswatu Badrin ilkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa sanadkaa labaad dhacay. Nadkuru fiihi, waxaynu ka sheegi buuhi qisadan mulakhas, inagoo soo ururnay ama soo koobnay waqcata Badrin athaaniya, Bedertii labaad, oo tii hore Badr luula waynagii soo marnayoo in halkii Safwaan laga soo noqday oo Badr aluulaa ceelka uun agtiisa aan wax dagaala ka dhicin. Wa hiya tani alwaqcatu alcadiima, waa dhacdadii weyneed, alatii faraqa allahu biha, ee ilaahay uu ku kala saaray, faraqa allahu fiiha, ilahay ku kala saaray, bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka ilahay ku kala saaray. Waa yowma Alfurqaan, maalintii kala baxa ay ahayd, waa yowma Badr. Wa acaza alislaama, ilaahayna islaamka uu ciseeyey, wa damaqa alkufra, gaalnimadana ilaahay uu burburiyey, wa ahlahu iyo ehelkiisa. Wadalika taasina waxay ahayd annahu lama kaana fii Ramadaan, bishii Ramadaan markay soo gashay, min hadihi sana athaaniya, isla sanadkaa labaad, Awal Ramadaan suum, awal Ramadaan muslimiintu ay soomaan bay ahayd. Balaga rasuul lahi, rasuulka alle waxaa soo gaadhay sal alay slam ana ciiran, in safar muqbila, in ay safar ka soo qaabishay, muqbilatun ay ka soo noqotay min ashaam, waddanka Shaam. Shaam waagaa dee waxaa la isku odhan jiray dhul ballaadhan bay ahayd oo Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo waliba qismin Falastiin oo xagga sheexiga iyo Shaam baa la isku odhan jiray. Shaam waddan ballaadhan ayuu ahaa. Shaam waddan ballaadhan buu ahaa. Shaamna fadaa'il baa ku soo aroray. Nabigu sal allahu alay wasalam, idaa fasada ahlu Shaam, haddii reer Shaam fasaadaan khayr idima sugna, markaa waqtigaa khayr ma liidin ayaa ka mida marka axaadiista kuso arortay fadlu Shaam. Shaam bay ka soo noqotay. Markaa laba safar bay lahaayeen oo waqtina Yaman bay u safri jireen Qurayshi, waqtina Shaam bay u safri jireen. Rixlat ashitaa'i wasayf ayay lahaayeen. Suxbata Abi Sufyaan, iyadoo Abu Sufyaan la socdo safarkaasi, Abi Sufyaan ay la socoto, Sakhr ibnu Xarb, fii 30 aw 40 rajulan, 30 ama 40 nin oo min Qurayshin, Quraysh ka mid in ay safarkaa wadaan. Wahiya ciirun cadiimatun, safar weyn ayay yahay, taxmilu amwaalan, sida xoolo, jaziilatan, fara badan oo liqurayshin, Quraysh ay lahayd. Fanadaba annaas, fanadaba sala allahu alay wasalam, nebigu kuma qasbin ama kuma ilzaamin oo kuma adkayn annaasa, dadka, lilkhuruuj, inay usoo baxaan, ilayha, safarkaa. Bal nebigu si kooban buu ugu sheegay saxaabada: safar baa warkiisana soo gaadhay, waa u baxaynaa. Ninkii diyaar ah ee faraskiisiiyo u diyaarsan yahay, awrkiisu, gaadiidkiisu u diyaarsan yahay, ha soo baxo. Laakiin nebigu muu baaqinoo maaragtay infiraar caam ah may ahaynoo infiruu caama nebigu amarkaa ma bixin sal alay slam, oo rag ninkii karaa, ninkii doonayay baa soo baxay. Wa amara, nebigu wuxuu amray, man kaana dahruhu, ciddii gaadiidkiisu xaadiran ay goobjoog tahay oo diyaar ay u tahay, binuhuudi, in bixitaan ay diyaar u tahay iyo in la fuulo, ha soo baxo. Walam yaxtafil laha, nebigu uma xafladayn ama uma ururin dadka ixtifaalan kaiiran, ururin fara badan iyo yanaa warbixin badan iyo nebigu kama sheegin. Ilaa annahu laakiinse nebigu kharaja, wuxuu ku soo baxay fii 300 wa bidcat cashara, 300 iyo dhowr iyo toban, 314, 313, 317 baa la gaadhsiiya. Ugu badnaan inay ahayn saxaabadu 317 nafar, 370 saxaabi. Waa awal ghaswa ay foodda istareen gaalo iyo muslimiin oo sidaa loo soo qaashaartay, iyadoo weliba muslimiintu aanay ahayn mustacidiin, aanay u ahayn lihada alxarb. Iyagu qasdigoodu wuxuu ahaa safar, ciiru Quraysh bay u socdeen. Maa kaanuu yuriiduuna xarban, dagaal ma aanay doonayn. Lihamaanin, markii 8 habeen khalowna ay ka Ramadaana, bisha Ramadaan markii 8 habeen tagtay ayaa waxa weeye uu soo baxay nebigu. Istakhlafa cala almadiina, magaalada Madiina nebigu wuxuu kaga sii tegay, uu Khaliif uga sii dhigayo amiir magaalada xukunkeeda iyo wa cala salaati, tukintii dadka la tukinayeyba, Ibni Ummi Maktuum, Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum baa nebigu sala allahu alay wasalam uga dhigay Khaliif. Falama kaana birawxaa, meesha Rawxa la yidhahda markii nebigu soo gaadhay, radda, nebigu wuxuu dib u celiyey Abaa Lubaabata bin Cabdilmundir, saxaabigaasuu dib u celiyey. Wastacmalahu, wuxuu ka shaqaalaysiiyey ama camiilka uga sii dhigay mid ka shaqeeyo maamulo cala almadiina, oo Ibnu Maktuumna salaaddii baa lagu daayey, imaaradii iyo dee qadaagiina waxaa loo iyo dadka kale xukunkoodiina waxaa loo daayey marka Cabdillahi Abaa Lubaabata ibn Cabdilmundir. Walam yakun macahu min alkhayli, nebigu fardaha kama wadan, siwaa farasa Zubayr, faras uu lahaa Zubayr, iyo wa faras Almiqdaad ibn Alaswad Alkindi. Labadaa faras oo keliya ayaa waxa weeyaan nebigu watay. Waxaa u daliila xadiidka Imaamu Nasaa'i iyo Axmed ay warinayaan, kadalika Abu Yacla fii musnadihi min xadiidi Cali bn Abi Taalib uu yihi: haddaadna arki lahaydeen habeenkii Beder iyada oo faris iyo fardafuul aanu nagu jirin ilaa Zubayran wa Miqdaad, labadaa mooyaane cid kale aanay nagu jirin. Farasku waa gaadiid muhiim jiddan ah, dagaalka muhiim buu ahaa. Meelaan awrku ka adeegi karin, lugtuna aanay ka adeegi karin buu farasku ka adeegaya. Hadday tahay sahan, hadday tahay raadco, hadday tahay waxa weeye indho indhayn, hadday tahay istidlaac iyo waxa weeye maaragtay xog ururin, farasku waa ka qayb qaadanaya oo wakti kooban buu ku gaadhayay meel dheer, markaas masaafo dheer. Marka fardamay wadan. Wa min alibili, geelana waxay ka wateen 70 baciiran, 70 awr, Yactaqibu arajulaani, oo awrkiiba yactaqib ay isu bedbedelayaan, alrajulaani laba nin, wathalaatha iyo saddex nin, cala albaciiri alwaaxidi, awrkii qura, halka awre keliya saddex baa isku beddelaya. Mara mid baa fuula, labaa lugeeya. Kaasi markuu cabbaar saarnaado mid kala fuula, labaa lugeeya, mid kalaa fuula, saasay isugu bedbedelayeen ilaa halkii la doonay dee ay ku gaadhayeen. Oo awrku dee manuu wada qaadayn, dee manay wada lugeyn karayn. Farasuulu llahi, rasuulka alle, wa Caliy bna Abi Aalib iyo Cali bna Abi Aalib iyo wa Marsad ibna Abi Marsad Alghanawi yactaqibuuna baciiran, hal awr bay ku kaayeysanayeen. Rasuulka iyo Cali iyo Marsad hal awr bay isku ay wada lahaayeen, mushaarako ku ahaayeen oo ay isku kaayeysanayeen. Wa Zayd ibnu Xaarisa iyo wa Anasata. Anasa waxaa la odhan jiray Abu Masruux. Dagaalkii Bederna inuu xaadiray ijmaac culamaa baa ku dhacay, ijmaac culamaa almu'arikhiin ajmacuu calayh inuu dagaalka Beder ka qayb galay. Waxaanu dhintay khilaafadii Abubakar Asidiiq, addoonkii rasuulkaanu ahaa alayh isalaatu wasalaam, isagii Zaydba. Iyo waa Abu Kabsha. Abu Kabsha magaciisa waxaa la odhan jiray Saliim. Waa uu ka wada qayb galay dhammaan qasawaadkii nebiga sal allah alay wasalam uu raacay. Dagaalka Bederna uu ka qayb galay, wuxuu dhintay isaguna khilaafadii Cumar. Laba waqto isku xigay dhinteen labadan saxaabi. Mawaali rasuulillaahi, rasuulka alle addoomihiisii, iyo wa Xamzata iyo Xamze, afartaasina awr bay wada yactaqibuuna jamalan, hal awr bay ku kaayeysanayeen. Wa Abubakar iyo wa Cumar ibnu Khadaab iyo wa Cabdiraxmaan bn Cawfna calaa jamalin aakhara, awr kaley ku kaayeysanayeen. Wahaluma jara, sidaasun ku wad buuhi. Wahaluma jara, sidaasun u wad, oo yacni waxa weeye ha ka qabanin. Saddexdaa iyo afartaa meedhan baa loo kaayeysanayay awrkii. Wa dafaca sala allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu u dhiibay alliwaa, calanka wuxuu u dhiibay ilaa Muscab bin Cumayr. Waraayata, alraaya walliwa way kala duwan yihiin. Liwaaga waxaa la yidhahdaa waa calamu ljeish, waa calanka yacnaa waxa weeye sab yana ah, macnaa calanka farxiga weeye, oo waa calaamad yar ama maro yar oo inta la dilaaciyo ul la geliyo ama markaasi yana waran la geliyo, oo calaama weeyaan, waana calam yar weeye. Raayaduna waa calanka amiirku hayo, amiiruljeish, ee la wada eeganayo, ee halkaa amiirku dego laga taagayo, ee muslimiintu ay ku soo ururayaan. Marka dagaalka la ysdhex gala ee ninba dhinac u cararana, hadhow soo jihaysiga ciidanku jihaysanayaan raayaday eeganayaan. Ayna raaya? Halkay raayadu ka taagantahay bay ballankoodu weeye, ama ciddaa raayada haysaa lagu soo wada ururaya. Ila dagaalku markuu isdhex gala ee farduhu isdhex qaadaaneen qolaba dhinac loo eryado, jahawareer baa dhaca. Raayadu markaa waa calamuljeish, waxaana loo yaqaanaa umulxarb, hooyada dagaalka la yidhahda. Hada raaya waana calamun kabiir, waa calanka weyn ee sumadda weyn ay leeyihiin aljeish. Waraayat alwaaxida, hal calana nebigu wuxuu u dhibay ilaa Cali bni Abi Aalib. Waraayat alukhra, calankii labaadna ilaa rajuli min Ansaar buu dhibay. Labada raaye ayaa ciidanku lahaa iyo xabad liwaaya, amaarad yar, amaarad yar Muscab baa hayey. Labada calan ee waaweyn ee ciidanku leeyihiin ee ciidanka uu ka midaysan yihiinna, midna saxaabi ansaariya haye, midna Cali bn Abi Aalib baa hayey. Wa kaana raayat lansaar, raayada Ansaar iyo calanka Ansaari maalintaa waxay ku jirtay biyadi Sacad ibni Mucaad. Sacad ibni Mucaad gacantiisay ku jirto, Sacad bay Ansaari ku hoos ururtay. Wa jacala, nebigu wuxuu u sameeyey ama amiir uga dhigay cala asaaqa, ciidanka dambe, Qays ibnu Abi Sacsaca. Ciidanka waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood ayuu ciidanku ku dagaalgeli jiray fii ahdi nabiyi sal alla alay wasalam. Mar ciidanka waxaa lahaa jeysh almukhamas, oo markay Yahuudi wakhtigii Khaybar nebigu uu weeraray waa kuu yidhi Muxamed walkhamiis, yacnaa Muxamed waljeysh almukhamas, Muxamed iyo ciidankii shan meeloodka ahaa. Jeyshka mukhamaska waxa weeye waa jeyshka u qaybsan maymana midig, wa maysara iyo bidix, wa qalb iyo dhex, waa qudaam iyo hore ama amaam, iyo asaaqa xagga dambe oo khalfi ah. Shantaasuu qaybsamaa. Marna ciidanka waxaa laga dhigaa mu'akhara iyo maymana iyo maysara iyo qalb, afartaasoo keliya, oo amaami looma sameeyo. Marka saaqadu waa ciidanka xagga dambe ee dhabarjabinta iyo yani waxa weeye ee maaragtay Ciidanku haddii uu soo rogaal dib u soo baxo, weydaaranaya ee caabihiyo maarata weerarka dib u celinaya. Hada yusamaa mu'akharat ljeish. Ragga dhiiran badankoodu shujcaantu xagga horay galaan, yacnaa waxa weeye maaragtay xagga hore ayaa waxa weeyaan ay galaan. Wa saara sal allahu alay wasalam, nebigu waa socday. Falamaa qaruba, markuu nebigu u dhowaaday, min asafraa. Safraa waa waadi iyo doox. Waadi Safraa baa la yidhaahdaa. Waa waadi aad u timir iyo dhir badnaa, zarac badan baa ka baxay. Dariiqa reer Madiini, xaajiga reer Madiini dariiqa Maka uu mara ayay ahayd. Nebiguna sal allahu alay wasalam marar badan badan buu rasuulkuna maray calayh isalaatu wasalaam. Waxaanay u dhowdahay oo xagga sare ay ka xigtaa magaalada Yambuc. Yambic iyo Yambuc labadaba waa la yidhi, yani ayay xagga sare ka xigtaa, xagga Madiine ayay Yambuc ka xigtaa. Marka halkaa markii nebigu soo gaadhay, bacaa nebigu wuxuu diray Basbas binu Camr Aljuhani, saxaabigii la odhan jiray Basbasa bin Camr Aljuhani. Wuxuu ahaa xaliifa Bani Saacida, wuxuu ahaa nin la gaashaanbuura reer Bani Saacida, iyo wa Cadiy bni Abi Zaqba Aljuhani. Labadaas saxaabiya juhaniyiintaa buu nebigu diray. Xaliifa Bani Najaar buu isaguna ahaa, nin la gaashaanbuura reer Bani Najaar. Ilaa Beder buu nebigu diray, ceelka Beder, yataxasasaani, iyagoo dhegadhegaynaya akhbaar alciiri, warkii safarka. Halkaa ceelku ahaa ayaa nebigu u diray, wuxuu ihi: bal soo dhegadhegeeya safarkii eeryada ah waxa warkiisuu yahay. Oo dee wararka safarku war qarsoomaya maahayno, safarku safar weyn buu ahaa, dhulku waa dhul deegaana, ceelka waa lagu soo wada arooraya, oo dad badan baa laga yaaba inay ka cabayaan. Marka deegaano badan baa imanaya, war waa la helayaa laazim, jihooyin badan baa dee ceelka lagaga soo arooraya, moogtay. Waadii jararida warka waxaa laga helaa marcaha iyo waxa markaasi dee iyo maaga, almarca walmaa, halka aroorka iyo daaqa ayay dadku dee isugu yimaadaan. Wa ama Abu Sufyaan, Abu Sufyaan fa inahu balagahu, waxaa soo gaadhay makhraju rasuuli lahi sal ly slam, Nebi Maxamed inuu soo baxay Abu Sufyaan way soo gaadhay. Wa qasduhu iyaah, inuu isaga u soo socdona oo isaga uu soo qastiyena waa loo sheegay. Fastajara, wuxuu kiraystay Damdam bin Camar Alghifaari ayuu kiraystay, lacag siiyey. Ilaa Makata, Makana uu diray, mustasrikhan, isagoo qayladhaan ah, qayladhaan isagoo u ah oo dhawaaqaayo, liqurayshin, Quraysh, binnafiiri ilaa ciirihim, si ay ugu soo baxaan ama ay ugu soo gurmadaan safarkooda, nafiiri ay ugu soo baxaan ilaa ciirihim. Damdam wuxuu Maka u tegey, aad baanu u dhawaaqay: ya macshara Quraysh, ya macshara Quraysh, ciirukum maca Abi Sufyaan, ciirukum maca Abi Sufyaan. Isagoo faraskiisina waxa weeye awrkiisina dhagaha jaray oo balaayo markaa ay daliil u ahayd calaamaddaas, dharkiisii wixiisina rogay. Liyamnacuuhu, si ay uga hor istaagaan, min Muxamadin wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiisa si ay uga hor istaagaan yani safarka ayuu ugu diray. Wa balaqa, waa gaadhay, asariikhu, qayladhaansidihii iyo waxa weeyaan dhawaaqihii wuu gaadhay ahla Maka, reer Maka. Fanahaduu, way soo kaceen, musriciina, iyagoo degdegaya. Wa awcabuu, waanay u diyaar garoobeen ama way u soo dareereen dhammaan, fi lkhuruuj, dagaalkay u soo baxeen. Icaabku waxay markaa iyagoo dhammaystiran bay soo baxeen, yanaa soo bixin dhammaystiran. Walam yatakhallaf, kamuu hadhin, min ashraafihim, raggoodii farakutiriska ahaa, faraha lagu fiiqi jiray, ashraaf, sayidaadkoodii iyo saadadoodii iyo madaxdoodii iyo dadkii markaa muuqa ahaa iyo magaca, kamuu hadhin, siwaa Abilahab, marka laga reebay Abilahab. Fa inahu Abilahab cawada canhu, wuxuu isku furtay oo halkiisi uu ciwad uga dhigayo magdhow, rajula, nin kaana lahu calayhi, uu ku lahaa daynun, dayn, ninuu dayn ku lahaa buu uhi: dayntii aan kaa daaye tawdho, ciidanka raac oo aniga imatal, mathilni, isoo mathal orado. Waxashaduu, waxay soo ururiyeen, miman xawlahum, ciddii hareerahooda joogtay Maka ee min qabaa'il carab, qabaaishii Carbeed ah. Iyagoo quryi kaafi ma aha oo dee Qurayshi rasuulka uma bereeri kartiyo saxaabada uma babacdhigi karayaan. Sideedabana gaaladu dhaqankaa weligeedba way lahayd. Maraykan waad iga arkayoo ilaa uu xulafo daydaydo cid ma weeraro. Waa sidaa gaaladu, waa laga dhiirany, waa laga geesisay. Marka had iyo jeeralan in geerida iyo khasaaraha iyo lala qaybsaday jecelyihin. Markaa Quraysh dee sayid saadaatulcarabna way ahaayeen, Qalbu yana waxa weeye ummat alcarab qalbigeediina way deganeen oo Maka ah oo laga maarmayn. Marka Carabi way u dhega nugleyd Quraysh, bal Carabi waxay ku go'aan qaadan jirtay go'aanka Quraysheed. Oo Nabigu sala Allahu alayh wasalam markuu waraaqaha u diray bacda sulx alxudaybiya ila almuluuk walumaraa, madaxdii caalamka ka talinaysiiye umaradii, nimankii la odhan jiray Cabd iyo Jayfar ibnay Jalandi haystay maaragtay Camaan, markii uu diray waxay yidhahdeen markii Camar ibn Caas baa risaaladda qaaday, waxay ku yidhahdeen: "Quraysh ka warran, Quraysh maxay, idinku maxaa yeesheen haddaa Quraysh tihiin?" Dee Quraysh waxay u islaamtay buuhi. Qurayshi way islaamtay, mid qasab ku islaamo, sandullo ku islaamay iyo mid iskiisiga islaamayba, Quraysh xaggee fadhiya? Quraysh fadhi uma yaalla buuhi. Waxay eegayeen bal Qurayshi siday hadday dagaal iyo wax noocaasi ay maaragtay u diyaargaroobayso, bal inay waxa weye markaa xoogaa ayaama meermeerin karaan iyo in arrinkan yahay arrin aan laga baxsan karin. Marka Quraysh dee Carabi waa u dheganaguleyd, way soo dareersadeen wixii ku dhowaay oo dhan. Walam yatakhallaf canhum axad, qofna kama hadhin Quraysh, min butuuni Qurayshin, oo jilbadii Qurayshi ka tirsanayd ah, ilaa Bani Cadiyin, reer Bani Cadi mooyaane. Falam yakhruj macahum minhum axad, ruuxna Quraysh kama soo raacin. Qof reer Bani Cadiy ma soo bixin, nin reer Bani Cadiy oo Quraysh raacay ma jiro, dhammaan way ka hadheen Quraysh. Wa kharajuu min diyaarihim, waxay ka soo baxday Quraysh guryahoodii, kamaa qaala Allahu caza wajalla, iyagoo ku sugan sifadii Ilaahay yidhi, bataran, qooq bay u soo baxeen iyo kibir, wa ri'aa'a annaas, iyo dadka inay istusaan, wayasuduuna, waxay dadka ka hor istaageen, can sabiili illahi, jidka Alleh. Wa aqbaluu, way soo qaabileen halkii safarku joogay, fii taxamulin, ay fii mataanatin wa quwa, iyagoo awood iyo adayg ku sugan, wa xanaqin, iyo cadho shadiid ah. Xanaq waa kaydun cadiim, waa cadho weyn weeyaan. Wa xanaqin, iyo cadho cadiimin weyn, calaa rasuulillahi, oo Nebi Maxamed ay u qabaan, iyo wa asxaabihi, saxaabadiisa, limaa yuriiduuna, doonidda ay dooneen nebiga iyo asxaabtiisu aawadeed, min akhdi ciirihim, inay safarkooda qaataan. Waqad asaabuu bilams, iyagoo shalay uun, maalin dhowayduun, Rajab dee haddaba mogtay, waa Ramadaane mogtahay, qabla shahr, bil ka hor oo Rajab ahayd, iyo 27-kii, yani 29-kii Rajab, oo bimacnaa biluun ay ka soo wareegtay ya ayay qaateen oo ay asiibeen Camar ibn Alxadrami iyo walciir alatii kaanat maca, safarkii Camar la socday, Camar Alxadrami ibn Alxadrami iyo safarkii la socday bay shalaytadii qoyanayd ayaa waxa weeye ay safarkii dhaceen bay dhahdeen. War shalay bay safarkay naga dhaceen, safar ay ahayd, maalin walba ma safar aynu leenahay bay waxay haddee la ku rooyay jidka u gelayaan, ya waabayna barriinsadeene, yani markaa iska celino. Markaa muusanowgaasay ku soo baxeen Quraysh. Fajamacahum Allahu, Ilaahay baa kulmiyey asxaabta iyo Quraysh, calaa gayri miicaadin, iyagoo ballan la'aan ku sugan oo aan ballamin. Lima araada fii dalik, wixii Ilaahay arrinkaa ka doonay aawadeeda, min alxikmati, xikmad iyo yacna waxa weeye markaasi ah, waxa weeye markaasi qadar Ilahay subxaana wa tacaala, xikmad weyn oo Allah uu ka lahaa jala wacala. Kama qaala tacaala, sidii Ilahay yidhi: walow tawaacadtum, haddaad la ballami lahaydeen Quraysh, lakhtalaftum, waad ka bixi lahaydeen, fi lmiicaadi, ballanka. Leesh? Lima lahum min quwa waisticdaad. Quraysh saxaabadu way ka tiro badnaayeen, waanay ka diyaargarow badnaayeen, waanay ka hub badnaayeen, waanay ka saanad badnaayeen. Haddaad la ballami lahaydeen, markaa aragtaan intay leegyihiin tiro, ballankaa maydan oofisan baa Ilah yidhi. Laakiin idinka oo idinku u soo baxay hadaf kale ba Allahna subxaana wa tacaala qadarkan xukumay. Walaakin hase yeeshee Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay liyaqdiya Allahu, si Ilaahay u xukuma, amran, arrinkaana ahaadee, mafcuula, mid la samaynayo. Arrin Ilaahay hore u qadaray ayaa Allah sidaa ugu sameeyey. Liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina, si ninkii halaagsamayaana isagoo dariiq cad ku taagan u halaagsamo, kii noolaanayaana isagoo dariiq cad ku taagan u noolaado. Walamaa balaga rasuula Allahi, rasuulka Alle markii ay soo gaadhay, khuruushu Qurayshin, Quraysh soo bixideedu, istashaara asxaabah, asxaabtiisu uu nebigu la tashaday. Fatakallama kaiiru min almuhaajiriin, in badan oo muhaajiriinta ka mida baa hadlay, fa axsanuu, hadalkana way wanaajiyeen. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi, markii nebiga uu u yimid warkii Quraysheed calayhi salaatu wasalaam, nebigu saxaabada dadkii buu isugu yeedhay, waana la hadlay rasuulku, waxaanu u sheegay waddada Quraysh iyo waddada saxaabadu inay isku beegan tahay.
Safarkiina khalaas uu ka dhex baxay. Id antum bilcudwati addunya wa hum bilcudwati alquswa waarakbu asfala minkum. Laba daamood baa kala joogteen, safarkuna hoostiinu maray, waama baxay isagu, uu badbaaday safarkii. Marka nebigu wuxuu ihi: ashiiruu calaya ayuha annaas, dadoo ila taliya. Dabeedna waxaa hadlay Abubakar, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Cumar baa kacay, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Miqdaad ibna Camr ayaa kacay, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Waxaanuu yidhi: imdi limaa araaka Allah fanaxnu macak. Alla waxaa Ilaahay ku tusay ku soco, waa kula jirna annagu. Wallaahi haddii aadna geyso ama waxa weeye yacna maaragtay aad nala marto Barka Alkhamaad. Barka Alkhamaad waa meel Maka ka dambaysay oo 5 habeen Maka looga socon jiray. Barka Alkhamaad iska dhaaf Maka iyo Bederi, haddaad Maka xagga gasho naga mariso, ya waxa weeye waa ku raacayna. Ku odhan mayna siday reer Banu Israiil Nebi Muuse ku yidhahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Adiga Rabbigaa israaca oo towdhow soo dagaalama, ku odhan mayna buuri. Lakin waxaanu ku leenahay: idhab anta wa rabbuka faqaatila fa inaa macakuma muqaatiluun. Adiga Rabbigaa dagaalama, annana waa idinla jirnaayo maciinaan dagaalamaynaa. Hadalkaa wanaagsan buu ku hadlay. Nebigu waa u duceeyey calayh salaatu wasalaam, waxaanu ihi: qulta khayran. Rasuulku waa u duceeyey. Hadda nebigu wuxuu ku celiyey: ashiiruu calaya, war bal ila taliya. Rasuulku wuxuu doonayay inay Ansaari hadasho, waayo Ansaari ciidankan iyagaa u badnaa. Ya rasuulkuna calayh salaatu wasalaam heshiiskii uu la galay waxay ahayd, wuxuu ahaa dee fii diyaarihim inay ku difaacaan, wa hunaa laysa min diyaarihim, halkana diyaartoodii ma aha. Ka nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu daniyey inay odhan doonaan dee heshiiskii aynu wada gallay sidan muu ahayn. Marka arrinkaasaa nebigu ka baqay sal Allah alay wasalam. Laakiin markii rasuulku ku celceliyey arrinkaasuu Sacad bin Mucaad yidhi: wallaahi lakaannaka turiiduna yaa rasuula Allah, annaga inaad noo jeeda ayaa u egtay arrintu. Haddii hadal la doonaya la hadalye, hadalkiina guy waa. Marka in annaga noo jeedo ayaa waxa weeyaan ay u eeg tahay. Marka nebigu wuxuu la tashaday dadkii, wahuwa yuriidu maa yaquulu alansaar, isagoo doonaya waxay Ansaari odhanayso. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم وحليف.